Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Waa anigoo Siciida saxaabay, kusoo dhawaada vlog qurux badan, South Center Mall, Tukwila, Washington. Kusoo dhawaada vlog ayna kaga soo duubay asxaabteeda qaaliga. Maasha Allah, welcome, welcome ayna leeyahay. Kaalay, indhaha ini nuurinaya, ma fahanteen guys? Meeshaana saxaabaysaa ujeediinba waa mallka ku yaala Washington, Seattle, Washington buu ku yaalaa. Maasha Allah, mallkeena mallasha ugu waaweyn waaye. Halkaanaan kasoo galnay, jaranjarteenaanaan soo raacnay, kabacdi mallka halkaanu nooga bilaabanaya. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada vlogan quruxda badan. Waxaa waaye sometimes waxaa u baahan tahay naftaada, ilmahaaga iyo adigaba jawi yaroo qurux badan inaa qaadatiin. So guys, meeshaana soo aadnay, halkan pizzaan ka dalbanay. Kabacdina insha Allah waxyaabo kalaa daldalbaneynaa. Meesha waxaa galaya, hadduu Ilaahay idmo, Appleka teleefoonkayga iPhoneka meeshaan kasoo gadaan u socday. Marka jawi yar baaba dhexda guys kusii qabsanay, ma fahanteen? Soo waana kana halkan pizzadan. Dadkan caqligay degsadeen, pizzaha xabad xabad, slice slice ayba gadaayaan, ma fahanta? Marka hal xaba hadaa rabto, hal slice waa iska gadanaya. Meeshaana waxaa waaye lunch family roomka. Geestaa kale musqulaa uga taala, laakiin meeshan waxaa waaye hadaa rabto salaad inaad tukatid, hadaa rabtid inaad ku cuntaysid, haddii aa rabtaan ku dhahay inaad dharka meel luuqaho qolaho dharka lagu bedeshay leedahay. Migees waxay leedahay ilmaha xafaayada meela uga bedelan kartid hadaa babyyaal yaryara wadatid. Marka meeshaasna waa meesha lagu cunteeyo. Marka salaad iyo dhar bedel iyo waxaasaa loo aadaa. Halkaana asxaabay soo galnay frieskan. Waxaan ku dhahay mallka haddaad timaado afaarahanayto, maasha Allah. Meeshan waxaa waaye siday barabaraha camal oo kale camala lagu gadaa, ma fahanteen? Waa iska meel banaan oo cidlo eh, laakiin ayaga waxay sameeyeen meel yaroo luuqahay ka sameysanayaan, banaankaasa cuntada la fadhiisanaysaa, ma fahanteen? To go hadaa rabtid inaa miiska ku cuntid, adiga lee waaye. Marka meeshaan annaga saddex qof aan ahayn. Marka meeshaanaan fries iyo cabitaan iyo smoothie iyo waxaa iska dalbanay. War waxaan dhahay asxaabay, jawi yaroo macaana iska qaadanayna kow dhahaya. Marka haddii aad sometimes once a while baa la iska baxaa, waa la iska dhaqaaqaa, mallasha lasoo wareegaa. Asxaabay, asbuucan maadaama lagu jiray fasaxyadii, tomorrowna xataa off night, Thanksgivingkii iyo waxaas waaye. Marka waxaa ina dhahay banaanka leyrta inay cabtaan waaye qabowga. Dad waxaa jira markay qabowga arkaan ama roobowda arkaan, waxaa ina dhahay guriga ma kasoo baxaan. Marka sidaa ha sameynin. Qabowga, xilliga qabowga hayba hawada ugu fiicanta, waayo annaga horta gobolkeena roobabaa ka do-o. Roobabkaas marka jawiga roobka carafta inuu sanka kaa galo oo maskaxda kuu fariista waaye, ma fahamteen? Laakiin haddaad tirahda gurigaan ku dhex jirayaa, guriga stress aabihi hooyadiisa ka qaadaysa. Tan kale ilmaha xataa waa kugu wareerayaan haddaa guriga iska dhex fadhidid. Markaa saxaabeys, mallka mall weyn waaye, xataa adoon waxba ka gadanaynin waa isaga dhex lugeyn kartaa. Wuxuu leeyahay meelaha intusi doonaa insha Allah vlogga dhammaysta, meelo oo massageka, kursi yaroo maasha Allah wax yaraa ku doolaraha ku ridanaysaa ama kaarkaa marsanaysaa. Then waxaan ku dhahay dhabarka ilaa lugta wuu kuu masaajeynayaa. Meel kale waxaa jirta, hadda meesha aan fadhino meel kasoo horjeedo waxaa jirto aad adigana massageka adduunkan kudhe lagu jucinayaan kudhe halkaa qoorta hadda isku kaa dhegan tahay suxul. Gabar maalin loo masaajeynayaan ogaayaabaa iga soo haray. Anugu lafahayga uga baqay suxulkan ku yiribaa halkaa dhabarka ilaa iyo halkaas qoorta ah. Yaa markaan asxaabay, markaan Appleka joogay bay ahayd. Meeshaanaan soo aaday Appleka. Marka wiilkaygaaba wuxuuba arkaybo TVyaal waaweyninka bata, laptopyo. Wuxuu taagan yahay, "Hooyo, kan maad ii gadi?" Waa kanaa. Marka meesha iPhonekan soo galay guys, teleefoonkayga waxaa waaye waxaan is iri, mataqaanaa guys, teleefoonkayga iPhone 15ka ah waxaan rabay inaan 16 ku bedelo. Tii laygu soo dhigay haddaa inii sheega qosolaa u dhimanaysin, ma fahanteen? Soo waayo aniga waxaan iska dhaadhiciyay teleefoonkan qaad, nimanka ugee, kasoo bedelo. Sheekada saas ma u shaqeynaysaa lay dhaha gabaray, lacagtaada dhan oo teleefoonkii hore aa kasoo bixisay haafaaba gubanaya. Yaahan dhahe, war mac salaame, nagu kala kaxeeyaan dhahe niman yahow. Paymentigaygii oo iigu jiray, maxaa la dhahaayo, protectionka leen soo hagaagsaday. Mac salaamaan ku dhahay, waa kasoo fikarayaa. Yaa.
Taleefon dhan oo qaali ahaa aaba waxaaba la taagan yahaybo, lacagta haafaa gubanaysa. Adinkaa layna dhahaaya dhee macsalaamo. Markaan kuwii kasoo xanaaqay, guys, baan intaan soo cararay baan suuqaygaas ka galay, ma fahantiin? Marka guys, waa kana. Laakiin telefoonka iPhone 16-ka shalay waa kasoo masayray, waa soo jeclaaday. Waxaan sameeyaa garan lahay, ma fahanteen? Sababtu waxay tahay taleefoonka dadka waxduuba aan ka hadlaya. Haddaan tahay sidaydoo kale dadka waxduuba, taleefonkaas aada kuu anfacaya. Amaa tiraahda kayga aniga hadda aan wata wuu ka casrisan yahay, waayo wuxuuba haystaaba batoon geesahoo kaamarada marna waxaad kasoo duubaysaa, ayaan ku dhahay, magaalada dhexbartankeeda uu ka qabanaya, marna saana usoo dhaweyneysaa, noocaad adiga rabto aa usoo dhaweyney. Wixii meeshan kaasoo dhexgalana waa ka jarayaan ku dhahay. Waaba kaamaradiiyo bili aadana, ma fahamteen? Alla, taleefonka gaashala waa soo jeclaaday. Kaygii baan fiiriyaa, haddana kan kalaan fiiriyaa. Yaa waxaa marka ka samri waayey taleefoonkaygii aan watay markii la yiri lacagtii qaar gubanaysa. Waa adinkaa len dhahayaan dhe, kaamaradiisana isku qabee. Waa isi soo xayeysiiyey, anigana waa kasoo tegay. Laakiin iPhone 16-ka aniga keliya waxaa ugaga soo helay, inta kale dhan waxbaa different ma sameynayo. Laakiin haddaa tahay dadka wax duuba oo aa rabta inaa wax duubtid, guys, waxaana dhahay wuxuu haystaa batoon geesa. Aniga hadda kaygan afar batoonuu leeyahay. Afarta batoon waa un codka iyo meesha laga damiyey iyo waxaas iyo waxaas, waa mogtihiin. Laakiin asagoo kaamaradiiyo gees laga hagagayaaba ku taalaba. Ara hooyanay gaartay yaa. War markaana bahashaanaan koraynaa kow dhahay. Meeshaan aniga wiilkayga isku ceyrsanayna, wuxuuba taagan yahay kaala irays kareema. Islaantan waayeelkaha ku ceyrsan kartaan taagana. Meeshaan uu iiga cararaya, markaas ana daba cararaya. Markaas waa dhow wuxuu leeyahay, "Yes, anaa kaa raayay, ha kugu taagnaato." Biriq waaba iga tegayba carar. Marka guys, maanta funkan waxaana dhahay baan soo qaadanay jawigan quruxda badan. Waa kana, war waa kana geedka inii sheegaya, waa kana kuraasti, waa tanaa, waa ku fariisanaysaaye. Waxaan ku dhahay hadda ka horaan waxaan xasuustaa warehouseka markaa ka shaqeynaya Amazon way soo dhigi jireen dadku markay daalaan oo rafaadaan, labada lugood kusoo daashantaad ku fariisatay, laynaan geli jirnay, waa xasuustaa. War ciddii ree Amazon ay gacanta inta kasoo taagta, Amazonta ku taala Kenti yaa. Markaasaan kursigaa line intaa u galno ku farfadhisano. Markaasa waxaan ku dhahay gacan gacan buu wataa, halkaa dhabarka, halkaa qoorta yaa kan. Laakiin cid kuga haysata malahan, cid line ku jirtee saas 15 minute istareex baad ka dhargeysaa, ma fahanteen? So guys, vlogan quruxda badan iyo jawigan saan digsi u dhaqaynay oon guri wasaqdiisa usoo duubaynay, waa daalna, ma fahanteen? Yaa so guys, halkaana maxay ahayd oo halkaana maxaan kasoo doonay? Anigibaa waxaan soo duubay garan waaya. Haa, may meeshaas cuntadaas ma cuninin anigu. Xaggan iisoo leexi meeshaan, laakiin cuntaan ka cuni doonaa meeshaan. Aniga gabar walaasha isdaba ordayna, wiilkayga iyo gabadhan walaashaya waa i dhibeen kow dhahaye. Markaan wax duubahaya waa ku dhex jiraan un dhalo dhe, waa soo galaa. Markaasaan waxaan dhahay haddaan codka sii dayn lahaa waxa iga yeerahaya Ilaahayba og. Labadooda qaylo waa ku qaylinaa, ma iga leexataan, maxaa isiikin dhexgeliyay baan ku hayaa maanta dhan, ma fahamteen? Dhug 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 dhug, waatana way hor socdaan. Cunugeygana geesta iga dhibaa, ma fahamteen? Laakiin maxaa ka rabtaa? Waa ka dhex booday, waa ka dhex cararay, iyagaa tagaan dhehay, halkaanan usoo orday. So guys, meeshan waa meesha pizzada aan ka dalban doono. Maasha Allah, jawigaan aan ku dhahay. Halkaan waxaan ku dhahay flower. Dadkan waa dad reer magaala, lafaha floweradii guduudnaa iyo jacaylkii wixii oo dhan waa isdul dhigeen. Markaasaad marna qaadadaada afka gashanay, marna xaggii flowerkii baad saa u fiirinaysaa. Halkaana waxay ahayd meesha aan pizzaha ka dalbanay. Salaamu calaykum asxaabay, habeenku ha inii wacnaado. Channelka subscribe iyo share iyo like-ta dhac iigu siiyo. Salaamu calaykum.